Wuxuuna ahaa sanadkii, moogtay, ma garanaysaa, aan ugu talagalay inaan mataqaanaa waxyaalo badan aniga i gaara oo xagga khaasatan femaleka aan faraha ka qaado.
Sanadkaa dhammaaday wallaahi waxa igu la yaab badnaa dee colaadda Dhulbahantaha inaga goostay.
Talaalkan ciyaalka lagu celceliyey maaragtay, waa waxa caaggaa inaga dhigay caag rabadh eeg wax saan wax u eego bilaa damiira.
Dee murugtu way fara badan tahay. Wixii 30 sannadood waxa weeye Somaliland la odhanayey lagu soo dadaalayey in waxa weyn dhowr sannadood gudihiid meesha lagaga saaraa, murugta noogu weyne maanta annagoo Somaliland daran haysataa.
Meheradaha Boorama haddii aad eegto, aniga lafteeda xataa meherad baan lahayn, ma ogtahay, waxay raacday dagaalkii Laascaanood.
Shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama waxaan wax ka weydiinay sida u arkaan waxyaabihii ugu dhibaatada iyo carqaladda badnaa ee ay la kulmeen sanadkaasi tegey ee 2023 iyo waxyaabihii faa'iida ay la kulmeen. Shacabka oo siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlayna waxay sheegeen. Sanadkaa dhammaaday 2023 maxaa kuugu la yaab badnaa, maxaase kuugu farxad badnaa ee la kulantay?
Murugo iyo ciil baan ku xasuustaa ummadda islaamkaa ku habsatay. Murugo iyo ciil ummadda islaamkaa ku habsatay iyaan ku xasuustaa. Waa Falastiin, maati baa laynagu horlaayaa, ummad islaamaa lagu hor xasuuqayaa. Eegeg malaha tallaalka badan baa ummadda islaamkaa caagga ka dhigaan u malayn. Ummadda islaamkaa saan wuxuu eegays unumada tallaalkan badan Boorama ka daayaan dhimika. Tallaalkan ciyaalka lagu celceliyey maaragtay, waa waxa caaggaa inaga dhigay caag rabadh eeg wax saan wax u eego bilaa damiira. Marka waxaan ku xasuustaa.
Wax ku farxad gelinayana maxaad la kulantay?
Farxadi way iga yar tahay, farxadi way nagu yar tahay. Qaaradda iyo waddamada islaamka farxadi uma soo bixin. Ee waanu ducaynaynaa in ummadda islaamka Ilaahay tawfiiqdooda waafajiyo.
Dhammaaday 2023 maxaa ku xasuustaa?
Wallaahi wuxuu ahaa sanad aad u xun buu ahaa oo caqabado badan soo mareen, hadday tahay dhanka Somaliland, hadday tahay Soomaalida oo dhan. Wuxuu ahaa sanadkii aadka u darnaa. Waxaan odhan karaa 2023 wuxuu ahaa sanad nasiib xun buu ahaa dhinaca Soomaalida haddaan eega, insha Allah.
Sanadkaa dhammaaday wallaahi waxa igu la yaab badnaa dee colaadda Dhulbahantaha inaga goostay dee ayaa igu la yaab badnaa, oo markii hore aynu hayn dee dad walaalaha oo wax wada qaybsanay, wax wada lahaa. Waxa kaloo igu farxad badnaa dee iska alxamdulilah wey.
Sanadka dhammaaday waxaan ku xasuustaa dhaqaale la'aan waddanka ku habsatay. Dadka walaalaheena muslimkaa ee maatida la laynayo, ee islaamnimadeenna xataa aana damqanaynin, naxariistina ina naga tagtay. Sanadkaa dhammaaday murugadiisa waxaan ku xasuustaa dee dhaqaale la'aan magaalada ka dhacday, dadkaa walaalaheenoo la xasuuqayo iyo dadkii oo sahamkoogii yaraaday.
Saamayntu waxa weyn sanadkan horta Ilaahay sanad khayr qaba haynagu dhaguba dhammaadee. Sanadkanna Ilaahay waxa weyn hayna gaadhsiiyey sanadkaa sanadkiisa. Waxaase meesha taallaa dee nin murugtu way fara badan tahay. Wixii 30 sannadood waxa weeye Somaliland la odhanayey lagu soo dadaalayey in waxa weyn dhowr sannadood gudihiid meesha lagaga saaraa, murugta noogu weyne maanta annagoo Somaliland daran haysataa wataa.
Sanadkaa aan tegey 2023 run ahaantii waa sanad walba horta mushkiladiisu leeyahay, laakiin sanadkani waa sanad aad iskaga mushkilad badnaa oo dagaallo aan loo aaba yeelin waddanka ka dhaceen, oo gobolkii Sool een ogeyn ay hawada ka baxday oo ay Soomaaliya raacday. Waa maad aragtaanay 30kii sane wixii la soo dhisayey ee gobolladii Somaliland ka tirsanaa ee bari ay Soomaaliya ku darsameen. Sidoo kale waxaa ka dhacay dagaalkii Qase ayaa sanadkan ku xasuusanaa, oo maad aragtay ay iskugu yimaadeen ninkii gaal sheeganayoo dhagni ay iskugu yimid oo loogu habar wacday, gaal oo dhan ay iskugu habar wacday.
Wani horta wallaahi sanadkan wuxuu ahaa sanadkii igu mataqaanaa igu layaabka badnaa 23-ku. Kulley tiro dhiman bay ahayd. Ilaahay sanadkan imika bilaamaya oo tiro buuxda, Ilaahay khayrkiisaana siiyo. Nin kulley magacaan aana weligii maqli jirin baan maqlay. Wuxuuna ahaa sanadkii, moogtay, ma garanaysaa, aan ugu talagalay inaan mataqaanaa waxyaalo badan aniga i gaara oo xagga khaasatan femaleka aan faraha ka qaado. Waa dad hablo badan horta niyo maxay hayday waan la sheekaystay, laakiinse waxyaalo fara badan ii suurageli weyday. Markaa sanadkaa 24ka insha Allah waxaan rajaynayaa only wixii targetkayga aniga i gaara iyo wixii visionkayga Iyo insha Allahu tacaala inaan mataqaanaa only horta bal wixii female xaggaas ka dhigo mid wata. Waa ta labaad, waxaan sanadkani ahaa sanadkii igu la yaabka badnaa, magacaanta ugu badan aan maqlo. Waxaan maqlay qolooyin fara badan weligaana maqal oo fiqishini waan maqlay. Og dee ciidankii Somaliland oo joogay mataqaanaa Gooja Cad oo 2 hours haddana ku joogaan aragnay. Og iyo Burcan waa isku muuqdaan. Ninka arkay waa arkay, moogta. Waxyaala igu layaabka badnaa bay ahayd taasi. Kulley sanadkani sanad wuxuu aad iyo aad mataqaanaa waxyaalo badan igu soo noqon doono aniga Cabdiraxmaan ana xaggayga haddaan eego sanadkan. Wallaahi wuxuu ahaa sanad aad iyo aad kulley dagaalaa dhacay, gacanliba buurti baa la koray, waxyaalo fara badan halka meelaha ka yimidi. Kulley sanadkan wuxuu ahaa sanad nin wallahi mashaqadiisa wato aa moogta.
La yaab maaha horta, la yaab wax la idhaa maaha, laakiin waa masiibo inagu habsatay. Allah inaga dulqaado. Run ahaantii masiibadaa inagu habsatay wax kale maaha, laba walaaloo halkan islaynaya oo midna dhinac kale uu ka hiilinayo, midna dhinac kale uu ka hiilinayo. Maaha wax la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, haddee baraalli ka yahay, maaha wax la yidhaa la yaab maaha ee waxa weeyaan waa talaxumo. Run ahaantii sanad kastaayna khayrkiisa iyo sharkiisa u wataa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waxaan isleeyahay sidaan iminka aan aaminsanahay, hadduu Eebba raalli ka dhigo, kan soo socdaana inuu kii hore dhaami iyo inuu kii hore ka xumaan Allah og, laakiin kii aynu soo dhaafnay talaxumo ayaynu ku soo dhaafnay. Allah inoo gargaaro.
Sanadkan 2023 horta aniga farxad bay ahayd. Runtii aroos baan ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda walaalaha muslimiinta inuu Ilaahay walaaleeyo dhammaantood.
Waniow sanadkaasi wuxuu ahaa horta sanadkan ina dhaafay sanadkii ugu dhibaatada badnaa buu ahaa. Dhinac marka la eego dhinaca colaadda hadday tahay, hadday dagaal tahay, dhinacna haddii la eego abaara hadday tahay, haddii ay tahay sidoo kale bisaaradii wax la mid ah. Laakiin sanadkan waxaan rajeynaa insha Allah inuu sidaa ka duwanaado. Oo tusaale ahaan waxaan kuu sheegaya meheradaha Boorama haddii aad eegto, aniga lafteeda xataa meherad baan lahayn, ma ogtahay, waxay raacday dagaalkii Laascaanood. Marka adeer waxaan leenahay insha Allah sidan, insha Allah sanadka dambe waxaan rajeynaynaa sanadkan cusub inuu sidani wax dhaami doono.
2023-ka horta ani wax la igu yaab badan maan arag, laakiin sanadkan waxaan ku xasuusan doonaa Falastiiniyiintii oo ka guulaysatay Yuhuudda oo qaraacas.
Cabdilaahi Daar Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.